Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calool xanuunka oo waxyaabo kala duwani ay keeni karaan, sida bacteria la yidhaahaa Salmonella oo inagu sababta food poison, ama inaynu cuntada aynu ku cunto wasakhowga ama cunto sumowga, ayaa waxaa jirta marka qofku aanu helaynin kaalmo caafimaad oo buuxda, tusaale ahaan inuu dhakhtarkii bakteriyadii si fiican u baadho oo kadibna dawooyinkii dabargoynayay qofka la siiyo, ayaa dadka qaar waxay halis u galaan inay xaaladan ay ku dhintaan, oo shuban ay u dhintaan, oo calool xanuun ay u dhintaan, oo markaas qofkii uu sidaa ugu fuuqbaxo. Waxaa markaa jirta waxyaabo home remedy la yidhaahdo oo qofku guriga isaga oo jooga, haddii aanu dhakhtar heli karin ama aanu dhakhtar markaas xaaladiisa si toosa u samata bixiya oo survive gareeya, Ilaahay baa wax badbaadiye, laakiin ka qayb qaata daaweyntiisa aanu helaynin, qofkuu xaaladiisa caafimaad iskala dabaalan karo. Arrintaa waxaa ka mid a caanaha yogurta oo ah kuwa ugu fiican ee ilaa hadda la ogyahay ee qofku isaga oo guriga jooga uu food poisonka uu iskala tacaali karo ee uu iskaga daweyn karo. Caanaha yogurta la yidhaahdo ama caanaha ciirta la yidhaahdaa waxa ay qofka u sameeyaan, haddii aanu heli karin dhakhtar, xaaladda food poisonkuna ay ku dhacday. Food poisonka waxaa laga qaadaa contaminated food, cunto wasakhaysan, iyo contaminated water, biyo wasakhaysan, labadaba qofka way kaga iman kartaa marxaladaasi. Waxaa markaa jirta in markay xaaladani ku timaado qofka waxaa lagu arkaa shuban iyo calool majiir iyo inuu baaxaadego oo qandho deg dega qofka ay ku dhacdo, inay awooddu ay ka tagto, iyo haddii ay xaaladan kusii socoto qofku inuu markaas uu fuuqbaxo oo uu shuban badani ay ku timaado. Haddaba caanaha yogurtu waxa haddii qofku uu isticmaalo marxaladan, haddii markaa food poison ay cilladu cilladaa tahay oo cillad kale aanay jirin, waa uu kaga raysanayaa xaaladana, shubankiina waa uu iska taagayaa, qandhadii iyo xanuunkiina waa iska taagaysaa. Bal iskaba dhaafo marka xaaladan la daweynayo, xataa dhakhaatiirta qaar baa dawada la siinayo ka doorbida qofku in qaabkan uu isku daweeyo se. Laakiin markasta dhakhtarka ayaa safe ah. Qofka dhakhtarka helayaa waxa uu ogaanayaa waxa rasmiga ah ee sababay, ma xaaladda caanaha yogurtu ay kaa caawin karaanba mise waa xaalad kale. Haddii haddaba caanaha yogurta la waayo, qofkiina uu qabo cillad caloosha kaga timi oo caloosha kaga habsatay, waxa uu relief ka heli karaa ama raysasho uu ka heli karaa isticmaalka muuska. Muuska oo laakiin isagu safe ah oo si fiican isagana loo ilaaliyey. Muuska qudhiisu mararka qaar buu qofka waxa uu ku keeni karaa dhibaato, laakiin muus safe ah oo aan dhibaato lahayn, haddii qofka calooshu ay majiirmayso oo stomach cramping iyo stomach pain iyo waxyaabaha qofku caloosha uu ka dareemayo, muuska oo uu isticmaalaa waxa uu ka helayaa relief iyo recovery, xaaladiisuna dhulka ayay qabanaysaa. Laakiin waxaa ka saameyn weyn caanaha, waxaanay dhakhaatiirtu ay talabixinta caafimaadka ay ku gudbiyaan xaaladda qofku haddii ay ku habsato, dhakhtarna aanu la joogin ama aanu heli karin, inuu caanaha ciirta ama yogurta la yidhaahdo uu raadsado si uu oo uu doonto, si uu xaaladan markaas uu uga helo bogsasho iyo raysasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.